بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanku uu ka soo galayo bini aadanka ayaannu ka sheekaynaynay. Markii aan soo ogaanay meelihii uu shaydaanka uu bini aadanka ka soo galayo, ciddii shaydaan warkeeda yeesho raacda meesha ay ku dambayn lahayd cadaabu saciir, markii aan ka soo sheekaynay ayaa haddana waxaannu u soo gudubnay waxyaabaha daawada ah oo looga hortagaayo ama hadduu ku soo galo oo la iskaga badbaadin karo oo lagu badbaadi karo. Waxaa u horaysay daawada al isticaadatu, magangal, qofka inuu Ilaahay magangalo. Waxaan soo aragnay aayadihii Qur-aanka iyo axaadiista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisu noogu soo sheegay: wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah innahu huwa asamiicu alcaliim. Xadiiskii rasuulkeena uu ahaa sala allahu calayhi wasalama, laba nin agtiisa markay isku xanaaqeen oo mid ayaga ka mid ah indhihii gaduutay oo xididadii soo rixmeen, ayuu rasuulkeenu yidhi: kelmad waxaan aqaanaa hadduu ku dhawaaqi lahaa waxaan oo dhan ay ka tegi lahaayeen, oo ay ahayd acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waxaa kaloon usoo gudubnay qofka markii Qur'aanka uu akhrinaayo waxaa la amray inuu Ilaahay magangalo: wa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: wa idaa qara'ta alqur'aana, Qur'aanka haddaad akhri tagto, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, min ashaytaani alrajiim, shaydaankii naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Marka markii shaydaanka Ilaahay laga magan galo, waxaan soo marnay waxyaabaha faa'iidada tirada badan oo laga helaayo. Waxaa inoo dambeeyey waxaa ka mid ahaa markuu qofka uu shaydaanka Ilaahay uu ka magan galo, waxaa la yidhahdaa shayaadiinta iyo malaa'igta meel islama soo galaan. Markii Qur'aanka la akrinaayo waxa waaye, markii Qur-aanka la akhrinayo malaa'igaa imaanaysa, malaa'igna meel shaydaan jooga ma imaanayso. Marka shayaadiintii inaa marka hore aad ka nadiifido, taasi ayaan soo sheegnay. Waa tii xadiiskii Usayd ibnu Xudayr oo rasuulkeenu ku sheegay daruurtaasi markaad Qur-aanka akhrinaysay waxa waaye tilka almalaa'ika, waatuu rasuulkeenu yidhi. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qofka markuu Ilaahay magangalo, qofka qaariga ah waxa waaye wuxuu u soo jiidmaya, waxa waaye, maxaanku idhahdaa, shaydaan wuxuu ku dadaalayaa inuu ka mashquuliyo waxa waaye qasadkii Qur-aanka loo akhrinayay oo tadabburkii iyo fahamkii iyo macrifada iyo wuxuu Ilaahay kaa rabo inaad ogaato inuu kaa dhex galo ayuu rabaa. Markaad acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aad tidhaahdo, waxa waaye waad ka faa'iidaysanaysaa isticaadadaasi. Waxa waaye qaariga waxa waaye wuu ku intifaacayaa.
Waxaa kaloo aan soo sheegnay qofka qaariga ah Ilaahay ayuu la faqaayaa hadalkiisii. Shayaadiintana innamaa qiraa'atuhu alshicru waalghinaa'u, fa amara alqaari'u an yatrudahu bilisticaadati cinda munaajaati illaahi wa istimaaci rabbi qiraa'atahu. Meeshaas ayaan maraynay. Qofka qaari'u qur'aanka markuu qur'aanka akhrinaayo, Ilaahay ha magan galo markii la leeyahay, rabbigiis ayuu la faqaayaa. Yunaaji rabbah, rabbigiis ayuu la faqaayaa. Waxa waaye hadalkaasi oo qur'aanka uu akrinaayo, yunaaji allaahu tacaala, Ilaahay ayaa wuxuu kula faqaayaa bikalaamihi, hadalkiisa. Hadalka aad ku hadlayso Ilaahay baad kula hadlaysaa. Shayaadiintana waxa waaye qiraa'adooda waxyaabaha ay kugu mashquulinayaan oo ay rabaan shicirka iyo heesaha iyo waxaasi ayay rabaan inay kugu mashquulinayaan. Inamaa qiraa'atuhu waashayaatiinu inamaa qiraa'atuhu alshicru waalghinaa. Shayaadiinta qiraa'adoodana waa shicir iyo gabay iyo hees waayo. Marka qofka qaariga ah oo qur'aanka akhrinayo waxaa la amray inuu uu iskaga eriyo shaydaankaasi. Waxaway isticaadadaasi inuu Ilaahay kaga iskaga eriyo shaydaan, inuu iskaga eriyo markuu Ilaahay uu la faqaayo, waxa waaye rabbigiisana uu dhegaysanayo awaamirtiisii. Qur'aanka oo la aqri, acuudu billahi min ashaytaani arajiim oo la akhriyo, waxaa ka mid ah faa'iidadeeda ina Allaha subxaanahu wa tacaala akhbara annahu maa arsala min rasuulin walaa nabiyin. Waxaa ka mid ah isticaadadaasi in Ilaahay la magangalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay rusul uu soo diray oo rusush Ilaahay ka mid ah, nebi Ilaahay u waxyooday nebiyada Ilaahay ka mid ah hadduuba jiro, ilaa idaa tamannaa, wuxuu tamaninayey, macnaha idaa tamannaa, markuu uu tamaniyo oo waxyaabo kale, alqa shaytaanu, shaydaan wuxuu ku ridaayey nabigaas iyo rasuulkaasi fii umniyatihi, umniyadiisii ayuu wuxuu ku ridayaa waswaas iyo khanaas iyo wax kale ayuu ku abuurayaa. Dadkii naga horeeyey, salafuna saalix, dhammaantoodaba macnahaasi waxay ku fasireen idaa tamannaa alqa shaytaanu fii umniyatihi. Waxay ku fasireen salafuna saalix idaa tala alqa shaytaanu, idaa talaa, markuu wax akrinaayo qofka, alqa shaytaanu, shaydaan baa wuxuu ku dhex tuurayaa fii tilaawatihi, tilaawadiisii, akhrintiisii ayaa wuxuu ku tuurayaa. Qaala shaaciru, nin shaacir wuxuu yidhi ayuu kusoo dhex tuurayaa fii Cuthmaana. Nin macnaha waxaa laga wadaa salafuna saalix waxay ku fasireen qofka markuu wax akrinaayo shaydaan ayaa wax ku soo dhex tuuraaya. Nin shaacir ayaa waxaa u yimid Cuthmaan ibnu Cafaan, wuxuu yidhi: tamanaa kitaab Allaahi awala leylatin wa aakhiruhu laaqaa xamaamun almaqaadir, faإida kaana hada ficluhu maca arasuuli calayhim asalaam, fakayfa bigayrihim? Wuxuu yidhi Cuthmaan, wuxuu ku yidhi qaala ashaaciru fii Cuthmaan, waxa waaye fii sha'ni Cuthmaan, tamanaa kitaab Allaahi awala leylatin, kitaabka Ilaahay ayaan tamaniyey habeenka ugu horreeya, iyo wa aakhiruhu laaqii ximaamu maqaadiiri wuu yidhi. Waxau yidhi fa idaa kaana haada facalahu maca arasuuli, hadduu isku dayo shaydaan rasuulka maciisa inuu saas u sameeyo oo uu sidaas ugu waswaasiyo, waxa waaye fa kayfa bigayrihim, dadka kale maxaad u malaynaysaa? Marka waa kaa. Walihaada yaklidu alqaari'u taaratan wa yakhlutu calayhi alqiraa'a. Waxaad arkaysaa mararka qaar qofka qaariga qur'aanka akhrinaya, waxa waaye yaklitu alqaari'u, waxbuu isku darayaa taaratan, macnaha yaklitu alqaari'u, mararka qaar qaariga qur'aanka akhrinaya wuu khaldayaa. Wa yakhlitu calayhi alqiraa'a, qiraa'adana waxa waaye waxbuu ku dhex darayaa. Wa yushawishuhaa, wuu tashwiishinaya calayh, fayakhbitu calayhi lisaanahu, wuxuu ikhbaad ku samaynayaa carabkiisii, ow yushawishu calayhi, mise wuu tashwiishinayaa. Walihaada yaklitu, waxa waaye walihaada, sidaas darteeda waxaa la yidhaahdaa waxa waaye waswaaskaas ayuu ku ridayaa. Yuwashwishu calayhi dihnuhu wa qalbuh, fa idaa xadara cinda alqiraa'ati Markuu uu soo xaadiro shaydaan cinda alqiraa'a, lam yacdim minhu alqaari'u haada, intaas aan soo sheegnay mid uu ka fakanayo lama arko. Ow haadaa, mise kanuu ku dhacaya, mise kanuu ku dhacayaa. Wa rubbamaa jamacaha, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu khaldo, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu tashwiishiyo, waxa waaye isku dhex daro, takhliid isku sameeyo inta oo dhan. Fa kaana min ahami umuurihi, min ahami alumuuri, marka arrimaha oo dhan waxaa ugu muhiimsan al isticaadu billaahi tacaala, in Ilaahay la magangalo. Waxaa intaas oo dhan looga badbaadi karaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la magangalo. Isticaadadii ayaan wadnay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay, wa minhaa waxaa ka mid ah ana ashaytaana axrasa maa yakuunu cala alinsaani cindamaa yahumu bilkhayri ow yadkhulu fiihi, fa huwa yashtaddu calayhi, xiinaidin yaqtachu canhu. Fi saxiixi can innabiy sala Allahu aleyh wasalam ana ashaytaana waayahay yaflitu cala albaarixa fa araada an yaqtaca calaa salaati. Waxaa kaloo ka mid ah isticaadada faa'iidadeeda, shayaadiinta waxyaabaha ay dadka ugu dadaalaan, axrasa maa yakuunu, waxyaabaha uu ku dadaalayo ugu dadaalka badan, cala alinsaani, bini aadanka, cindamaa yahumu bilkhayri, mar allaala marka uu khayr qofka uu hamiyo uu damco, waa waqtiga ugu dadaalka badan yahay waa shaytaan. Oo yadkhulu fiihi, uu galo khayrkaas, uu dhex galo, fa huwa yashtaddu calayhi, waswaaska ayuu aad ugu adkaynayaa. Xiinaidin yaqtacuhu canhu, waxa waaye khayrka ayuu ka kala goynayaa, waxyaabo kale oo waswaas ah ayuu ku shubayaa. Waxa waaye aad buu ugu adkaanayaa. Marka mar hadduu qofkan mar hadduuba damco oo waxa waye hamigiisaba khayr soo galo, mise waxa waaye khayrkii uu dhex galo, dadaalkii awal uu ku bixin jiray oo waswaaska ah wuu labalaabayaa. Markaasaa marka wixii ayuu ka kala jarayaa. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: ina ashaytaana, shaytaan, yaflitu cala albaarixa, waxa waaye taqallat calaya albaarixa, waxa waaye shaydaan ayaa xalay iga qaalib noqday. Waxa waaye fa araada, wuxuu doonay, macnaha tafallata dheh, cala albaarixa, xalay wuu iga fakaday buu yidhi shaydaan. Fa araada, wuxuu damcay, an yaqtaca, inuu kala gooyo, calaa salaati, salaadda inuu iga kala jaro ayuu rabay. Marka wuu iga fakaday buu yidhi shaydaan. Xadiiskaani markaan fiirino marka, wa kullamaa kaana alficlu anfacu lilcabdi, fal kasta oo qofka uu samaynaayo oo u nacfiga badan, qofka waxyaabaha uu samaynaayo wax nacfila iyo waxaan nacfi lahayn waaye. Wixii nacfiga lahaana waxa waaye wax ka sii nacfi badan baa jira. Marka waxa waaye qofka hadduu ficil samaynaayo, wax uun uu ku kacayo oo u nacfi badan oo Ilaahayna ugu jecel yahay, kaana ictarada ashaytaanu, shaydaan ayaa isku gadbaaya, isku dadbaaya, shaydaan ayaa ictiraad ku samaynaya, isbaara u dhiganaya. Lahu akthar, waxa waaye kaana ictiraadu shaytaani lahu akthar. Mar kasta oo qofka ficil oo khayr ah uu samaynaayo, ficil oo Ilaahay jecel yahay qofka marka uu ku dhaqaaqaayo, shaydaan inuu isbaaro u dhigto markaas ayuu ugu sii badan yahay oo waxa waaye oo hor istaago. Fashayaatiinu birasiidi lilinsaani, shayaadiinta bini aadamka waxay ugu jiraan cimilgal, way u gabban yihiin, cala atariiqi, waddada khayrka ku socoto, calaa khayrin, fa huwa birasiidi walaa siyaman cinda qiraa'ati alqur'aani. Maxaa yeelay qofka waxyaabaha uu samaynayo waxa ugu nacfi badan oo Ilaahayna ugu jecel yahay Qur'aanka ayaa ka mid ah. Mar kasta oo qofka uu samaynaayo wax u nacfi badan oo Ilaahay ugu jecel yahay uu samaynaayo, ayaa shaydaanna hor istaaggiisa u daran yahay. Maxaa yeelay shaydaanka bini aadamka wuxuu ugu jiraa waxa waaye cimilgal, jidka khayrka ayuu u taagan yahay. Kullulkhayri, khayr oo dhan ayuu jidka u taagan yahay. Fa huwa birasiidi, cimilgal ayuu ugu jiraa, wuu u gaban yahay. Walaa siyaman cinda qiraa'ati alqur'aani, Gaar ahaan markuu qofka Qur'aanka akrinaayo. Fa amara subxaanahu alcabdu, Ilaahay wuxuu amrayaa addoon, qofkii ayuu amrayaa, an yuxaariba caduwahu. Ilaahay marka wuxuu ku amray, maadaama waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso oo Ilaahay ugu jecel yahay Qur'aanka ka mid yahay, khayr iyo wanaag inaad samaysatan aan shaydaan kaa rabin, waxa waaye cimilgalna uu kugu jiro uu kuu gabban yahay. Waxa waaye Ilaahay wuxuu amray addoonka inuu la dagaalamo cadowgiisii. Cadowgaasi inuu kula dagaalamo ayaa la amray, alladii yaqtacu calayhi ariiq, waddada kuwa ka hor istaagaaya oo kaa goynaaya. Wa yastaciidu billaahi tacaala minhu, qofka inuu Ilaahay magangalo oo waxa waaye marka inuu Ilaahay oo magangalo, ow laa thama akhduhu akhdun. Marka waxa waaye qofka inuu Ilaahay magangalo, wayastaciidu billaahi tacaala minhu awalan. Marka hore, marka ugu horaysaba, ficil khayr markaad samaynayso, waxa waaye inaad waxa waaye Ilaahay aad ka magan gasho. Khayrba haddaad samaynayso, inaad shaydaan Ilaahay ka magan gasho kow awalan. Huma waxa waaye akhada bisayri, waxa uu bilaabayaa mar haddaad acuudu billaahi min ashaytaani arajiim aad tidhaahdo, waxaad bilaabaysaa inaad ku sii socoto. Huma akhada bisayri, kamaa ana almusaafira, qofka khayrka markuu samaynaayo, Ilaahay markuu magangalo oo shaqada uu horay ka bilaabayo, miithaal waxaa lanoogu soo qaatay qofka musaafirka ah, ana almusaafira idaa carada lahu qaaticun, haddii qof isbaara u dhigto oo waxa waa idaa carada lahu qaaticu tariiq, qofka musaafirka ah markii burcad jidka ay u gasho oo waxa waaye qaaticu tariiq markay hor istaagaan, ishtaqala bidafcihi, ishtaqala wuxuu ku mashquulayaa bidafcihi, waxa waaye burcadkaasi jidka u istaagay inuu iska celiyo ayuu ku mashquulayaa. Huma indafaca calaa sayrihi, socodkiisa ayuu sii wadanayaa, oo macnaha socodkiisa mar haddii meeshaanba waxa waaye burcadba kaaga hor imaatay, iska noqo ma dhahayo, wuu wadaya socodkiisii, wuu iska celinayaa intuu iska celin karo, socodkiisana wuu wadanayaa. Marka Ilaahay oo aad magangelaysana saas waaye. Waxa waaye inaad Ilaahay magangasho, shaqadaadana horay ka gasho oo aadan waxna aadan dhegna jalaq u siinin. Wa minhaa waxaa ka mid ah isticaadada oo Ilaahay shaydaan laga magangelaayo qabla alqiraa'a cinwaanun wa iclaamun biana alma'taa bihi bacdaha alqur'aanu, walihada lam tushrac alisticaadatu bayna yaday kalaami gayrihi, bal alisticaadatu muqadimatun wa tanbiihun lissaamici, alladii ya'tii bacdaha huwa atilaawatu, faإida samica asaamicu alisticaada istacadda lilistimaaci kalaamu Allahi tacaala, huma sharaca dalika lilqaari'i wain kaana waxdah. Wa minha waxaa ka mid ah ana alisticaadata, isticaadada acuudu billahi min ashaytaani arajiim qabla alqiraa'ati, intuusan qofka Qur'aanka akhrinin acuudu billahi min ashaytaani arajiim inuu yidhaahdo, cinwaanun calaamad waaye, cinwaan waaye, wa iclaamun iclaam waaye, ogeysiis waaye. Maxaa la iclaaminayaa? Bianna alma'taa bihi bacdaha, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim gadaasheeda waxaa imaanaya alqur'aanu inuu yahay ayaad iclaaminaysaa. Walihaadaa sidaas darteeda ayaa lam tushrac alisticaadata, isticaadada acuudu billaahi min ashaytaani arajiim in la yidhaahdo lama jidaynin bayna yaday kalaami gayrihi, Ilaahay kalaamkiisa hortiisa in isticaadada la akhriyo meel kale loguma jidaynin. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim qofka markuu yidhaahdaba waxa waaye calaamad iyo ogeysiin inuu Qur'aan akhrin rabo waaye. Maxaa yeelay wax kale markii la bilaabaya in acuudu billahi min ashaytaan rajiim la yidhaahdo lama jidaynin. Bal ilisticaadatu muqadimatun, isticaadada waa hordhac, wa tanbiihun buraarujin ayay waxay u tahay lisaamici, qofka acuudu billaahida dhegaysanaayo waxay u tahay, maxaan ku rahdaa, hordhac iyo buraarujin bay u tahay. Maxaa la buraarujinayaa? Ana aladii ya'tii bacdaha, waxaa ka dambeeya uu la imaanayo, waxa uu og yahay qofkaani huwa tilaawatu, akhrin inay tahay, macnaha Qur'aan inuu akhrinaayo. Fa idaa samica asaamicu, Qofka wax dhegaysanaayo oo acuudu billaahida dhegaysta markuu uu maqlo, fa idaa samica asaamicu alisticaada, qofka wax dhegaysanaya markay dhegihiisa ay ku dhacaan isticaadadaasi, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim uu maqlo, waxa waaye istacadda, wuu diyaar garoobayaa liistimaaci kalaami illaahi tacaala, inuu kalaamka Ilaahay uu dhegaysto. Huma markaas kabacdi sharaca daalika, wuxuu gudagalayaa lilqaari'i, qofkii qaarigaa, dadkii markii dhegahooda uu diyaariyo, waxa waaye wuxuu gudagalayaa qur-aankii akhrintiisii. Wa in kaana waxdahu, walow keligiisaba ha aado, markuu qur-aanka akhrinaayo keligiisaba ha akhriye, inuu isticaadada uu ka hormaraayo. Maxaa yeelay isticaadadaasi waa diyaar garow qof kasta oo ku dhegaysanayo. Maxaa yeelay waxa waaye haddii qof bini aadan aan ku maqlaynin, malaa'igtaa ku maqlaysa, jamaadaadkaa ku maqlaaya, wax kastaa ku maqlaaya. Mar haddaad acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim aad tidhaahdo, waxa waaye ujeeddadu inaad qur-aan akhri rabto, walow keligaaba Allaha ka dhige. Taasna waa mid waaye. Qaybta kale waxaa ka mid ah alisticaadatu fi salaa, salaada dhexdeeda. Taasi waxaan dhahnay marka horeba ina shaydaan uu meel kaa soo gelin oo inaad Ilaahay magan gasho ayaa lambar one ah, daawada koowaad. Isticaadadii waxaan ka bilownay waxa qofka uu samaynaayo waxa ugu fiican Ilaahay kalaamkiisa inuu akhriyo. Isticaadadaasi, magangelkaasi loo jideeyey, inta fawaa'id uu helaayo markaan meesha uga soo baxnay, salaaddii aan u imaana. Marka al isticaadatu fi salaati, qofka markuu salaada galaayo isticaadada uu la imaanayo. Faalisticaadatu kadalika cilaajun, isticaadada nafteedaba waa dawo waaye. Maxay ka dawo tahay? Limaa yalqiihi shaytaanu fi salaa, waxyaabaha qofka shaydaanka uu ku ridaayo salaadiisa dhexdiisa oo min wasaawisin, waswaas ah, waxyaabaha waswaaska ah oo qofka salaadiisa dhexdeeda uu ku waswaasinaayo. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim taasi waxay u tahay waxa waaye daaway u tahay, dawo waaye. Waxawaaye waswaaska waa cudur, daawadiisana acuudu billaahi min ashaytaani arajiim waaye. Salaada dhexdeeda wuxuu kaa waswaasin lahaa ayaa waxa waaye ayuu kaa daweyna, ay kaa daweynaysaa isticaadada. Liyanqusa alajra, wuxuu kaa waswaasinayaa inuu ajarkii ugu yaraan inuu kaa naaqusiyo. Waayahay, wayabcud khushuuc ah inuu kaa baabi'iyo. Maxaa shaydaanka warkaad salaada gasho haddaadan acuudu billaahi min ashaytaani arajiim aad tidhaahdo, salaaddiiuu kaa waswaasinayaa. Markuu salaadda kaa waswaasiyo, laba dhibaato ayaa kugu dhacaysa. Kow, ajarkii aad salaadda ka heli lahayd tirada badnaa wuu kaa naaqusinayaa. Salaaddii markaad gasho inaad ku khushuucdo, khushuucii ajarka aad ka heli lahaydna waa kaa dheeraynaya khushuuca. Fa yanfii bidaalika sifatun min sifaati almu'miniin, wuxuu kaa tirtirayaa qodobka saddexaad mu'miniinta tilmaamahooda tilmaan ka mid ah oo aladiina hum fii salaatihim khaashicuun layidhi, mu'miniinta liibaantay, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta ayaa liibaantay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuucaaya. Marka salaadaad inaad ku khushuucdo waxa waaye waxay ka mid tahay mu'miniinta tilmaamahooda tilmaan ka mid ah. Marka tilmaantaasi inuu kaa baabi'iyo dadka khaashiciintaas inaadan ku darsamin ayuu rabaa. Waxaa la yidhahdaa Ibnu Callaa ayaa waxa wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdo Ibnu Callaa waxa waaye wuxuu ka wariyey Ibnu Callaa anna Cuthmaan ibna Abilcaas, Cuthmaan ibna Abilcaas ayaa ata nabiya, nabiga ayuu u yimid sala Allahu calayhi wasalama. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ina ashaytaana, shaydaan, qad xaala baynii wa bayna salaatii, aniga iyo salaadayduu dhex galay, aniga salaaddu iga waswaasiyaa ayuu yidhi. Wa qiraa'atii, akhrinta ayuu iga waswaasiyaa oo iga dhex galay. Waayahay, yalbisuhaa calaya, wuu iga dheehaa, waxbuu igaga dhex daraa salaaddii, wuu iga waswaasiyaa, waxbuu ku dhex daraa qiraa'adii, waxbuu igaga dhex daraa. Waayahay, yalbisuhaa calaya. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalama, wuxuu yidhi: daaka ashaytaanu, kaasi waa shaytaan. Waxa waaye waxa adigii salaadaada dhexgalaya Adiga iyo qiraa'adaada waxa wax ku qasaaya waa shaydaan. Daaka shaydaanun yuqaalu lahu, shaydaankaasi waxaa lagu yidhaahdaa Kharzab ayaa la yidhaahdaa, Kharzab ayaa la yidhahdaa. Fa idaa axastahu, marka waxaas aad dareento salaada dhexdeeda, qiraa'ada dhexdeeda marka aad dareento, fatacawad billaahi, Ilaahay ka magangal, minhu, shaydaankaasi Ilaahay ka magangal. Wanfal, tuf, can yasaarika, bidixdaadii, halaathan, saddex jeer dhinacaaga bidixeed. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dhinaca bidixeed ayuu kaa soo gelayaaye. Waxa waaye saddex jeer oo ku tuf, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, ku tuf. Fa idaa facalta daalika, marka aad sidaas aad samayso, fa adhaba allaahu, waa yahay. Qaala wuxuu yidhi, saas samey ayaa layidhi. Qaala wuxuu yidhi: facaltu daalika, sidii ayaan yeelay. Fa adhaba allaahu cannii, Ilaahayna wuu iga tagsiiyey waswaaskii iyo khannaaskii iyo shakigii salaadayda iyo qiraa'ada soo dhex galaayay. Mar haddaanba acuudu billaahi min ashaytaani arajiim aan saddex jeer bidixdayda dhinaceeda u tufay, waxa waaye wixii waa iga tegeen buu yidhi. Labo, waxaa la yidhahdaa alisticaadatu cinda alghadabi. Waxaa la yidhahdaa qofka waxyaabaha uu shaydaan uu kaga badbaadi karo inuu Ilaahay uu ka magan galo shaydaankaasi. Qiraa'adii ayaan soo sheegnay. Labo, waxaan soo sheegnay salaaddii. Saddex, waxaan leenahay alisticaadatu cinda alghadabi. Qofka markuu caroodo oo uu xanaaqo, waxa waaye inuu Ilaahay magan galo, alisticaadatu cinda alghadabi. Waxa waaye Sulaymaan ibnu Marad ninka la yidhahdo qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid la fadhiya, maca annabiyi, nabiga la jirkiis ayaan la fadhiyey buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama. Wa rajulaani, laba qofna, yastabbaani, way iscaynayeen. Fa axaduhumaa, midkooda, axmara wajhu, wejigii ayaa gaduutay, waintafakhat, waxaa afuufmay, awdaajuhu, waxa waaye xididkiisa xablalmariidka maraaya ayaa bararay. Fa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innii aniga la aclamu, waxaan ogahay, kalimatan, kelimad, low qaalahaa, hadduu ku dhawaaqi lahaa, dahaba canhu maa yajidu, wax allaala wuxuu dareemayo waa ka tegi lahaa. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lahu, ninkii waxay ku yidhaahdeen, anna anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, saas ayuu ku yidhi: tacawad billaahi min ashaytaani. Xanaaqan tirada badani waxa waaye shaydaan baa ku buufinaaye, Ilaahay ka magangal ayuu ku yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiimi dheh ayuu ku yidhi. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi, xanaaqiyaa weli yaa ka tambadiyey, wahal biya junuunun, maanaa waalan buu yidhi markaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhahaayo, maanaa waalan? Dad badana saas yidhaahda oo madax adeegaas qaba. Marka waxa waaye mar haddaad xanaaqdo, xanaaq uu kaa tambadiyo, waxa waaye wax kaluu kaa dhigayaaye, shaydaan baa waxaas oo dhan ka shaqaynaya. Wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Hadduu shaydaan ku qujiyo, Ilaahay ka magan gal. Wa ya'tii haada alcilaaju, daawadan waxay imaanaysaa, mutajaanisan, ayadoo oo la jaan qaadayso, la jinsi ah, maca haada almadkhali shaytaani daalika, meeshaas uu shaydaanka kaa soo galay waxaa mujaanis u ah oo ay, maxaan ku rahay, isku fac yihiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim unbaa celi karta. Waxa waaye cilaajkani wuxuu yahay mutajaanis waay, waxaa isku jinsiyoobay oo isku mid noqday maca hada almadkhali ashaytaani. Dalika ana alghadaba noocun min shari shaytaani. Maxaa yeelay caradu waxaa la yidhahdaa nooc ka mid a waaye shaydaanka shartiisa, shar ka mid a waaye. Walihaada yakhruju bihi can suuratihi. Qofka markuu xanaaqo wuxuu ka dhex baxayaa suuraddiisii, qaabkii Ilaahay u abuuray wuu ka dhex baxayaa, nooc kaluu noqonaya markuu qofka xanaaqo. Yakhruju bihi, wuu ka saarayaa shaydaan. Qofka markuu xanaaqo wuxuu ka saarayaa, uu ka beddelaya can suuratihi. Wa yusayinu ifsaada xaalihi, xaaladdiisa oo kharriban oo fadsaasanna wuu u qurxinayaa, wax fiican inuu ku jiro. Rag baad tahay, dhiig baad leedahay, iska dhici ayuu leeyahay, wixii ayuu u sii qurxinayaa. Waxay la mid tahay ka taqtiici thawbihi. Maxaan ku rahda, qofka markuu xanaaqo xaaladiisa o dhan waa isbeddelaysaa, nooc kaluu noqonaya.
Maradiis ayuu jeexjeexayaa. Wa kasri aniyatihi, waxa waaye wixiis ayuu iska jijibinayaa. Waxa waaye aaniyatihi, alaabtiisa ayuu xariiqayaa. Waxa waaye gurigiis ayuu jijibinayaa, wax kastuu badiiqayaa. Maxaa yeelay xanaaqi waay. Dharkuu jeexjeexayaa, alaabtuu jijibinayaa. Aw ilaqdaami calaa, aw ilaqdaami calaa man aqdabahu, waxa waaye inuu baabi'iyo ciddii ka caraysiday. Wanaxwi daalika mima yatacaataahu, waxyaabaha uu qofka uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo cinda alictidaali. Mima yatacaataahu waxa waaye waxyaabaha uu asaga isa siiyey, waxyaabo fara badan oo maxaan ku rahdaa ayuu samaynayaa. Man yakhruju can alictidaali, qofka wuxuu ka saarayaa ictidaalkiisa iyo dhexdhexnimadiisa iyo bini'aadinimadiisa iyo waxa waaye sharaftiisii, wixii oo dhan wuu kharribayaa. Qofka markuu xanaaqo ictidaalkii dhexdhexaadnimada ayuu ka saarayaa. Falaa yadhabu haada, waxaanay qofka suuraddiisii beddelantay, waxyaabaha shartaasi uu la imaanayo oo wejigiisa isbeddelaayo oo waxay indhihiisa isbeddelayaan, suuraddiisii, dharkiisa uu jeexjeexaayo, alaabta uu jijibinaayo, waxa waaye uu weeraraayo, uu horaraayo ciddii ka caraysiday, waxaas oo dhan oo waxyaabaha uu samaynaayo oo uu qofka ay ka saarayso ictidaalkii, dhexdhexaadnimadii ay ka saarayso. Markaa layidhaha wax kaloo ka tirtiri karo ma jiro ila alisticaadata min daati almusabib. Waxaasi waxaa sababay shaydaanka sababay inuu Ilaahay ka magan galo unbuu ku waxaas oga tegi karaa. Wa imtidaadan lihada alcilaaj, waxa waaye waxaa sii soconaya imtidaadka cilaajkaasi, ya'ti addawaa'u athaani qiraa'atu almucawadatayn. Marka qofka markuu acuudu billaahi min ashaytaani arajiim uu yidhaahdo, waxa waaye inay wixii ka sii baaba'aan. Qodobka labaad ayaan u gudbaynaa oo qofka inuu mucawadataynka uu akhriyo. Maxaa waaye isticaadadaasi wuxuu Ilaahay ka magangelayaa waxa waaye shaydaankii ku sababay waxaan oo dhan sidaan u galay oo suuraddiisii beddelay oo waxa waaye xaaladdiisi oo dhan nooc kale ka dhigay. Waxa waaye waxa ka tagsiin kara wixii sababay inaad Ilaahay ka magan gasho. Waxa waaye cilaajkii wuu soconayaa, dawada qiraa'atulmucawadatayna casharada kale ayaan ku qaadanaynaa. Waxaan kaloo meesha raacinaynaa oo qofkana inuu ku buraariga ay muhiim tahay, qofka markuu xanaaqo isticaadadaas ayuu Ilaahay kaga baabi'inaya. Mararka qaar waxaa jirta waxa waaye dadka marka ay kaftamayaan oo ay sheekaysanayaan, waxyaabo oo wax oo aad ku qosliya ayaa la rabaa, ayaa lagu sheegayaa. Marka shaydaan marka wuu ku qujinayaa, waa sii qoslaysaa. Waa dadka qaar qosolka intuu ka bato way la oynayaan. Marka aad meeshaas aad aragto qosol aan kala go'ayn, maxaan ku rahdaa, salaada dhexdeeda kugu xasuusinaya qosol joogto ah oo aan dhammaanayn, qofka dadka qaar ay la suuxayaan. Mararka qaar waxaa ka shaqaynaya waxa waaye shaydaana ka shaqaynaya. Qofka markuu qosolka ka bato, haddaad tidhahdo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, markaad tidhaahdo wixii o dhan way kaa tegayaan. Marka mucawadateynkana waxyaabaha oo shaydaanka daawadiisi, waxyaabaha layskaga dawaynaayo ayaa mucawadateynka ayaan ku xijinaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.